Daawadayaashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni wararka waaweyn ee dhinaca dunansiyada maanta. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraheedii Abiy Ahmed ee falwaalida qabay ayaa marba marka ka dambaysa waxa uu u sii egyahay ama u badanyay nin raadinaya damiciisii waalida ahaa ee baddoonnimada iyo hayaankii uu sheegayay kolba kolka ka dambaysa inuu doonayo inuu ku dul dhiso hanaan oo ugu yeedhay in uu bad ugu raadinayo ama uu ugu heleeliyo maamulka iyo dowladda Ethiopia. Sida muuqatana waxa ay Ethiopia weli ay ka samri la'dahay waxa ay ugu yeedhay helitaanka bad iyo gaadhista bad, taasoo ahaa damac u eg in ay mar uga dambaysa ay rabto inay ku xaqiijiso si aan waafaqsanayn qaanuunka caalamiga ah, sidoo kalena aan waafaqsanayn dhinaca shuruucda kala duwan ee dunidu ay leedahay. Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed mar khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka maamulkiisa ayuu wuxuu ka sheegay in uu doonayo in uu ka hadlo dhowr qadiyadood ay ka mid tahay ammaanka dalkiisa Ethiopia iyo sidoo kale damaca hayaanka uu ugu yeedhay qadiyadda waddanka ee lagu raadinaya badda. Isaga oo arrimo badan ka hadlaya ayuu wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka. Xidhiirka Ethiopia iyo Eritrea ayaa in muddo ah waxa uu ekaa hadeertay inuusan wanaagsanayn kadib markii dowladda Ethiopia ay la timid damaceeda ku aadan inay bad raadinayso. Dowladda Eritrea ayaana go'aansatay in hangool faraarale iskaga qabato oo ay Abiy Ahmed iyo digdigtiisa halkaasi ku joojiso. Wax cilaaqaada way diiday inay la yeelato Eritrea, sidoo kale inay heshiisyo la gasho way diiday. Waxay kaloo Eritrea ay ku adkaysatay isla markaana ay xaqiijisay in ay u diyaarisay difaac adag oo ay kaga hortegi karto hanqaltaagga guracan ee ka imaanaya Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraheeda. Taasina waxay dhalisay in Ethiopia ugu dambeyntii iyaduna dhankeeda ay dareento culays aad u xooggan oo Isaias Afwerki iyo ciidamadiisa awoodda badan ay wadaan. Waayo Eritrea ma aysan ogolaanin sidii Soomaaliya inay wax wada hadala, wada xaajooda iyo wax hanqaltaaga iyo wax hungureysi ama hungureyn ah ay Itoobiyaanka tusto, si aysan Itoobiyaanka ugu maleynin inay u dabacsan yihiin Eritreyaanku wadankooda hooyo in lagu soo duulo badoodana la qaato oo la calafsado. Abiy ayaa khudbadda ku nuxnuxsaday in ay Ethiopia raadinayso xal nabadeed oo ay weli bad ku helayso. "Ma ridi doono wax rasaasa, mana doonayno dagaal," ayuu yidhi. "Si kastaba ha ahaatee, haddaan aragno xaalad halis ku ah xorriyaddeenna, waan isdifaaci doonaa." Hadalkaas ayuuna ahaa mid ku socda sida muuqata Eritrea oo la sheegay inay xuduudda waddankeeda ku ururisay ciidan adag oo raabaraaba ah, kuwaasoo leh qorshayaal kala damayn iyo dhufaysyo waaweyn oo dhisanayeen. Eritrea oo berihii ugu dambeeyey abaabul aad u xooggan oo dagaal gashay waxay xaqiijisay in ciidankii militariga ee waddanka howlgabka ahaa dib loogu soo celiyey jiidaha, sidoo kalena da'yarta ciidanka loo yaqaano gurmudka degdega bartay ee farsamooyinka ciidan wadanka ay mar kale xorriyadda dalka ay ku ilaaliyaan dhiigooda. Eritrea ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inay weligeed iyo allaheedba ayadu waxa ay wadankeeda ay ku ilaalisa uu tahay dhiigga dadkeeda ama ay difaacu u yahay dhiigga dadkeeda, sidaa daraaddeedna ay wadanka lagu difaaco ay yidhahdeen dhiig iyo dheecaan. Arrinta ayaa timi kadib markii wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu sidoo kale si cad u sheegay in gelitaanka badda cas ay tahay arrin badbaado u ah Ethiopia oo aan bad lahayn. Waxaa kale oo uu sheegay in uu gelayo heshiisyo trabela. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadu ugu dambeyntii ogolaatay in ay la hadasho Ethiopia oo ay kala xaajooto arrinta badda ayaana dhalisay hanqaltaagga Ethiopia inuu sii bato, islamarkaana Ethiopiaanku ay sii wadaan riyooyinkooda ku aadan inay waddamada qaarkood ay kala hadli karaan haddii shaarkooda ay kula dhegaan inay markaasi jidbax u noqon karo in Ethiopia la siiyo marin. Isafgarad kooban oo ka soo baxay Istanbul bishii December ee sanadkii hore ayaana ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inay ka wada hadli doonaan arrimo tiyo weli ay sii socoto. Dhinaca kale waxaa la sheegay in heshiiskii Pretoria ee u dhexeeyey Tigreega iyo dowladdiisa, taasoo la aaminsan inay tahay meesha ugu horeysa ay iska qaniineen Eritrea iyo Ethiopia, iyadana inuu hadallo waaweyn ka yidhi. Wuxuu sheegay ama uu ka jawaabay intii uu ku jiray baarlamaanka su'aalo ku saabsanaa arrinta gobolka Tigray oo xaaladdu sii darsanayso ama ka sii darayso. Wuxuu yidhi: "Heshiiskii Pretoria ee dadka Tigreega u keenay nasasho. Dadka Tigreegu waxay naftooda ka badbaadinayeen inay waayaan carruurtooda maalinba maalinta ka dambaysa," isagoo markaasi ula jeeda in jabhaduhu ay u isticmaalayeen carruurta yaryar ee Tigreegiyiiska ah inay dadka geliyaan dagaalka. "Isgaarsiinta, bangiyada, adeegyada duulimaadyada ayaa si buuxda uga howl bilaabay," ayuu yidhi Tigree. Dadkii barakacay oo boqolaal gaadhaya ayaa dib ugu laabtay, ayuu yidhi Dhulkooda. Waxaana ugu laabteen magaalada Raya, magaalada Walqeyta, waxaana ka socda howlgal lagu soo celinayo guryahoodii, ayuu yidhi. Dib u dhis iyo dib u soo celinta dagaalyahanada waa in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliya, ayuu intaas ku daray. Wuxuu sheegay in hogaamiyaasha diinta, safaaradaha iyo dhammaan hay'adaha ay khusayso ay tahay inay hadda ay shaqada bilaabaan si looga hortago dagaal ka dhaca gobolka, ayuu yidhi. Tigray. Safaaradaha wuxuu ka wadaa in dalalka shisheeye ay ka qayb qaataan sidii dagaalkaas loo jooji lahaa. Haddii uu dagaal ka dhaco gobolka Tigray, uu ka sii xumaan doonaa sidii hore, ayuu yidhi, foolxumooyin hore ayuuna yeelanaya. Ma doonayo in wax xabad ah ay ka dhacdo gobolka Tigray. Dadka Tigraygu ma rabaan dagaal, iyagoo og in aan waxba laga faa'iideynin. Dowladdu waxay ku jirtaa jahawareer u dhexeeya Shayne, kooxda loo yaqaano, iyo Fano. Ciidankiina waa kala yaacay. Marka kuwii yidhaahda fursadaha ayaan ka faa'iidaysanaynaa waa kuwa aan taariikhda aqoonin. Waxaa laga dareemaya hadalkiisa in uu leeyahay ciidankaygii wuxuu ku kala yaacay kadib markii laba kooxood ay hareereeyeen. Tigreegi ayaa laba u kala jabay haddaba. Waana meesha hadeerto xoqaysa Abiy Axmed, waana meesha ugu daran ee u muuqata inuu Abiy Axmed hadeerto uu ka calaacalayo, oo ah in ay dowladda Eritrea ay kala jebisay Tigreegi. Waxayna Tigreegi noqdeen qolo dowladda raacday iyo qoladii Tigreega kale ahayd oo iyagu raacsan Eritrea, oo iyagu qeybaha awoodda ugu badan ee dhulka Tigreega hadeerta gacanta ku haya. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, inay marba marka ka dambaysa ay soo socoto dagaal ka mid ah kii hore mid yarada bik. Isaga laftiisa ayaana sheegayo le dagaalkii hore waxba noqon maayo, dagaalka weyn ee soo socda ayaa ka darnaa doona oo ka sii ballaadhnaa doona. Wuxuuna leeyahay dagaalka soo socda ayaa ahaa doona kii ugu ballaadhnaa ee ugu weynaa ee indhoweeto ka dhaca, ayuu leeyahay, dalka Ethiopia. Haddaba Eritrea maxay rabtaa? Ethiopiana maxay doonaysaa? Eritreanku waxay leedahay oo ay fahamsan yihiin in hanqaltaagga bad baan doonayay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed inay ka weyn tahay sida la mooday. Waxayna leeyihiin Soomaaliya waa la iskaga soo maxaabsanaya. Ee meesha loo soo socda waxaa weeye in ay Eritrea markay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed oo aaggan Lughaya xeebtan ay jeclaatay ay qabsato, meesha u soo socdaan waa Casab iyo Badda Cas inay isku soo ballaariyaan, oo maadaama labadan marin isku xulan yihiin meelay noo soo raacdo oo ay nooga soo aroorto ayay noqon doontaa. Ujeeddada ay doonaysaan waxaa weeye, ayay ku leeyihiin, haddii Soomaaliya oo ka madax bannaan oo aan ka go'in bal iyadu ay Ethiopianku weeye dhul ka haysato ay bad ka soo gogtaan, annaga oo ka tirsanaa jirnay ama se ayna gumaysan jireen ama ay dhibaato nagu hayi jireen ama dagaal noo dhexi jiray, halkee ayaan ku soconnaa? Eritreanku marka waxay go'aansadeen oo ay wacad ku marayaan in ay arrintan inta aysan soo gaadhin iska moosaan. Waxayna doonayaan in ciidankooda ay ku diyaariyaan qorshe dagaal oo weyn. Eritreanku waxay sheegeen in saacad kasta uu dagaal qarxi karo. Haddaba hadeerto xiisadan soo korodhay ee Abiy Axmed uu ka hadlayo maxay tahay? Laba xiisood ayaa hadeerta taagan oo aynu hadlano maanta oo Jimcaha taagan. Labada xiisood ee maanta oo Jimcaha taagan midu waxaa weeye in Ethiopiaanku ay doonayaan in ay marka horeysa arrinta gobolka Tigreega ay si u xaliyaan, maadaama arrinta Tigreega meesha laga soo jarjar laga soo fulay noqoto. Talabaad ay doonayaan waxa weeye in ay dowladda Ethiopia ay marba ay sheegayso inaysan ka tanaasuleynin ujeedka waxa meesha xoqaya. Sidaa daraaddeedna ciidamada Eritrea waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaqooduna wuxuu noqday mid aad u ballaaran. Ballaarkii aadka u ballaarnaana wuxuu keenay siqitaan. Siqitaankana wuxuu keenay inay koonayaasha yimaadaan, gaar ahaan xuduudaha labada dal u dhexeeya, isla markaana ay xoojiyaan. Sidaa daraaddeed xabaddu goor kastaba labada dal way ka dhex bilaaban doontaa. Sida la aaminsan yahayna farays la gafi maayaan. Eritrea waxay doonaysaa Ethiopia intaysan dib u soo raaqraaqin oo aysan dib u soo xoogeysan inay ama halkeeda marxaladdaa ku hayso kala qaybsanaanta ah oo jabhadahaasi ay rifaan dowladda ama ay toos iyada u farageliso. Wayna dhacaysaa.